Gaadhsiinaysaa laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaad u share garaynaysaa ood gaadhsiinaysaa taliska guud ee ciidanka bilayska Somaliland. Sidoo kale waxaad gaadhsiinaysaa laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan xog fara badan, warbixin fara badan oo dalkeenna iyo danteennaba dan fara badan ugu jirto inaan halkan ka soo gudbiyo. Idinkuna reer Somaliland isgaadhsiiya dhammaantiin, idilahaantiinba isgaadhsiiya. Intaa kadib, horta marka koowaad waxaan hambalyaynayaa ciidanka bilayska Somaliland iyo laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo tallaabo sharciga waaqifsan ka qaaday inankan oo magaciisa la yidhahdo Muxsib oo ka soo jeeda koonfurta amba waxa weeyaan fiilowar dhiigley halka ay ka talisay Muqdisho, iyo inankan kale ee fanaanka ahaa ee Somaliland intuu soo galay isagoo qaawan, cagacad, tuurku qaad ah, dalka aan u dhalan, markii dambena Somaliland aroosyo waaweyn intay u dhigtay ka dhigtay qof jira, markii dambena wuxuu ka samaynayay Laascaanood aynu ogeyn. Qodobadaas iyo qodobo kale aan doonaya inaan siira dultaagodii. Marka koowaad, reer Somalilandow, mandaqadan aynu ku naallo iyo dalalkan inagu hareeraysani mid tooniina dooni maayo. Waxaynu ognahay rijiim baynu dhexda kaga jirnaa dhinac kasta, koonfur, waqooyi, galbeed, ilaa mandaqadaa waxa weeyaan ololaysa la yidhahdo Badda Cas markaynu ka talownay tahay Jasiiratul Carab ay tahay. Saa daraaddeed dalalka kale aynagu hareeraysanina waa dalal inta badan milateekh u badan oo militaria. Ma doonayaan dimuqraadiyaddeenna, ma doonayaan doorashooyinkeenna, ma doonayaan lixda madaxweyne iska daba yimi ee Somaliland ee dadku ay doorteen. Dal kasta oo dariskeenna fallaadh wadnaha kaga taagan bay ku tahay, oo waxayba ka baqayaanba in dadkoodu ay ku kacaan, oo waxa weyaan dadku ay yidhaahdaan Somaliland madaxweynihii lixaad baa hadda maraya, adiguna ilaa qiyaamii baadna hor taagan tahay, dee naga baydh inay yidhaahdaan ayay ka baqayaan. Sidaa daraaddeed bay siyaasadda Somaliland u diiday inaanay u taageerinba kuwaynagu hareeraysanin. Taasi waa qodob. Qodobka kale, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya inoo dhexeeyey ee 10-ka sannadood beesha caalamku inoo qabatay ee la yidhi koonfurey waxa weye Somaliland bal la hadla, waa intaasoo Ilaahay idiin sakhiraa, 10-kii sannadood ugu dhammaaday. Waxay maraysaa xataa balaqat raaqiya waxiina maraaq bay maraysaa. Halkaasay nafta kusoo aruurtay. 90-kii daqiiqa waa dhammaaday, waqti daayicii baa lagu daray, gabagabadii baynu ku jirnaa. 35 sannadood wixii aynu doonaynay baynu maanta beesha caalamka u hor fadhinaa, aqalka looga taliyo adduunka, White Houseka maanta waxa weyaan qadiyadeenna hor taallaa iyo kongareskooda iyo sanadkooda. Qof walowba Somalilandarow adiguba waad ogtahay. Saa daraaddeed ninka ka taliya Xamar, fiila Wardhiigley ka taliya ee halkaa fadhiya, isaguna waa musharaxo doorashuu ku jira oo mucaarad baa ka soo hor jeeda, oo qadiyaddaa Somaliland iyo ictiraafkeenna isagana dhimashay u tahay. Sidaa daraaddeed naf iyo maal iyo lacag iyo hanti iyo kharash iyo xoog iyo awood kasta uu hayo wuu isugu geynayaa in Somaliland waxa weeyaan uu waxa weeyaan fidmo iyo waxa weeyaan caqabad uu ku noqdo ictiraafka Maraykanku ina siinayo. Xitaa wuxuu isku dayi karaa xaalado amni darro inuu dalkeena foostooyin amni darro ah inuu inagu soo riixaa suurtagala. Maxaa taa ka daliila? Maxaa taa ka caddayna? Waxaa caddaynba kuugu filan, waxaynu ogeen safiirkoodii Maraykanka fadhiyey warqad buu soo saaro, wuxuu yidhi haddii Somaliland Maraykanku ictiraafo, ururada xagjirka ah baa mandaqada Geeska Afrika ku badanaya. Kuwa kale Xamar joogaana, kuwa afka duubta ee dadka madax jabiska ugu geysta Xamar gudaheeda ayay warqad u qoreen. Waxayba yidhaahdeenba Somaliland waxay soo wadataa gaalo, waa inaad dalka difaacataan. Hadda bal u fiirsada dee, muuqaallo horaan ku sheegay, kuwa dambena waan ku sheegi doonaa, iminkana waan ku sheegaya. Halkaa waxaa inagaga soo maqan message fara badan baa inagu soo maqan reer Somaliland, saqiir wa kabiir. Marka koowaad waxaynu ka wada midaysannahay qadiyadda iyo goonisutaaga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaamaynu gabagabadii marayno, inta badan anigu waxaan idhaahdaa war dalkeenna waxa soo gelaya aynu ogaano, war dalkeenna waxa ka baxaya aynu ogaano, warka muuska iibiyaa qofka aad muuska ka iibinayso ogow, warka masaajidka kugula tukanayo ogow, warkaad guriga ka kiraynayso ogow, warka dhoweeyaha kula saaran inaad ka kiraysaad sii waddo ogow. Who you are dhadee, xaggaad ka timi, kumaa tahay, deegaankay ka soo jeedaa, Somaliland goormaad soo gashay, bal xaalkaaga ka warran. Kaad ka shakido bilayska ka hor qabo, saldhigga dhexe Nayu Hargeysa ka hor qabo, saldhigga Daloodho ka hor qabo dhaweeyahaaga, saldhigga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ka hor qabo. Qof walowba qofka waxa weyaan aad la socoto ee aad Somaliland waxa weyaan gudaheeda ku sugan, dee waa horta waa inaad ogaataa, waayo waa dastuur waajiba oo dalkaagu uu kugu leeyahay. Intaasi waa canaan. Intaa kadib.
Wargabagabaynu ku jirnaa. Wixii aynu 35 sannadood raadinaynaba maanta bannaanka inoo yaalla. Hadda inankaa yar ee Musxab la ydhaaho, muuqaaladiisa waad aragteen, isagoo labisan oo ciidanka Harimacad la ydhaaho ee Turkigu tababaray shaabadoodii sita, wuxuu ku jiraa social mediadu ku jira. Hargeysuu iska yimi, Hargeysuu ka soo degay, qaar baa sacabka u tumayey, soo dhoweeyey, Cigaal ka soo dejiyey, halkaa dhaanta u ciyaarayey. Inkastoo isaga ciidanka bilayska iyo laanta socdaalku ay qabteen oo ay baadhistooda wataan, waxaa la caddaynayaa Harimacad inuu inankaa yar ka tirsan yahay. Dadka soo dhoweeyey ee Hargeysa keenay ee u sacabtumayey ee niikinayey ee ubaxa sitay ee u ciyaarayay dhaantada, dambiilayaal weeyaan iyaguna. Waa in sharcigu qabto, waa in waxaan laga waantoobo, waa in sharciyadu shaqayso, waa in iyaga liinta loo qoro. Dadkii soo dhoweeyey kaayar ee waxa weeyaan sirdoonka Soomaaliya ka tirsan ee caawa Hargeysa liinta ku cabaya ee Musxab la ydhaaho, dadkii keenay ee soo dhoweeyey ee baastoolada u dhiibay ee u facilitate gareeyey ee waxaan duubayey ee horboodayey ee jaasayey ee niikinayey, hayb kasta ha yeeshaan, qabiil kasta ha ahaadaan, cid kasta ha ahaadaan, caasimadda Somaliland bay joogaan. Waa in xabsiga sida ugu dhaqsaha badan loogu taxaabo. Taas waa taa. Anshax waxaynu ogeen reer Somaliland, Jigjigu inankaa yar inagaga yimi, hablaynu siinay, iska daa wax kale, hablo, fardo, dahab, duunyo, wax walba waa siinay. Isagoo qaawan oo malawadku ka soo jeedo inoo yimi, qaawan oo cagacad oo aan kaba sidan oo surwaalkiisu futada ka daloolu inoo yimi. Bishii horena Laascaanood buu joogay oo Somaliland ka tirsan oo uu lahaa madaxweyne Jabuutaawi ayaan wax weyn soo saarayaa oon u heesayaa oo u niikinayaa oo u jaasayaa oo dhiigga u shubaya. Maad ku maqnaatid kuwaad u tagtay, maad ku maqnaatid? Maxaad naga soo doonaysa? Bal caqliyadda laynoogu sheekeynayo eega. Kuwa aad u tagtay ee Somaliland ka tirsan, amba ha is cunaan, amba ha isqashaan, amba ha gaajoodaan, ee Laascaanood jooga, waa adiga u tagay, maxaad ula joogi weyd? Maxaad naga soo doontay dee? Inaad mastaafurisaan anigu maan jeclayna, inaad xukuntaan baan anigu doonayey ood xabsi daa'in ku ridaan weliba, amba aad xukuntaan jooga, waa adiga u tagay, maxaad ula joogi weyd? Maxaad naga soo doontay dee? Inaad mastaafurisaan anigu maan jeclayna, inaad xukuntaan baan anigu doonayey ood xabsi daa'in ku ridaan weliba, amba aad xukuntaan oo 20 sano oo xukuna intaad ku ridaan, hadhowna Jigjigu u dhashay Jigjigaad waxa weeyaan loo mastaafuriyaan anigu doonayay inuu noqdo oo aad tarxiishaan anigu maan doonayn. War reer Somaliland oo gobonnimada iska daaya. Adduunku maanta sida guntu innaga inoola dhaqmaya. Dadka Hargeysa jooga ee jaasaya ee marna Xamar ku ordaya, taana dowladdu ha ka soo saarto go'aamo cad, xeer cad ha laga soo saaro dhallinyarada Xamar aadaysa ee waxa weyaan isugudubka iyo fududaynta isdhexgalka iyo sheeke manaac iyo sheeke muus iyo sheeke babaay iyo sheeke maxaad fadhaa iyo sheeke xalus xalus fadhaa. Dowladdu waa inay go'aan ka soo saarto qoto dheer oo deeply ah oo dib loogu dhicin oo laga cabsado oo ay ka wada baqaan oo mar dambe qof waliba uu ka caago. Dowladdu waa inay ka soo saarto kaana. Waa codsiga yaga. Intaa waxaa i raacda, reer Somaliland oo ninkii jiray wuxuu yidhi: "Ilowshiiyo dhow ama umulba." Waryaa, inamadaadibaa lagu dileeyey Xamar, faash lala dhacayey, la googoynayey, qaar la deldelayey, qaar la sumaynayey, Boosaaso lagu dilayey, Garoowe lagu dilayey. Injineerkii baa ugu dambeeyey, inankii Jibriil Abukar soomuu ahayn ee waxa weeyaan Sacad Muuse ee Gibilay ka soo jeeday, injineer Dable ee ka shaqaynaya hay-adda duulista iyo hawada, ee xitaa maydkiisa laynoo diiday in laynoo soo dhiibo. Nacalaa shaydaan ku yaal. Idinkuna kaba aad u sidaan waad hor cararaysaan. Egasbiajo waa maxay? Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habaya? War caqligu ma dabadu idinkaga jira? Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, adeer, waxa wey dhalinyarta waxaan u sheegayaa, caqligu ma caguhu idinkaga jiraa mise dabadu idinkaga jiraa? Raggiinnii inta lagu dilay Boosaaso, Garowe iyo Xamar, injineeradiina aqoon-yahanka ahaa ayaa xitaa maydkii laydiin diiday in laydiin soo dhiibo, oo 3 bilood aynu maydka ka baryayno Hargeysa markii dambe laga soo rogay. Egasbiajo, edabdarrada joojiya. Dowladdana waxaan leeyahay, ciyaalkan Cigaal taagan ee ubaxyada sida ee maalin walba reer Xamarka soo dhaweynaya ha laynaga qabto, liinta ha loo qoro. Midda kale, xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaya, war TikToker haddaad aragto waa NNS weeyaan. TikToker haddaad aragto waa nabad sugid. Ciyaalka Xamar, nin iyo naag, mid caata iyo mid badi weyn oo Xamarkaaga yimaada, NNS weeyaan. Liinta haynoo cabbaan. Xukumo waaweyn ku nool shan shan sanaa intaad yar xidhaan baa iska sii daynaysaan. Maxaad u sii daynaysaa?
Marka horeba ha xidhin. Haddaad sii daynayso, xukun maxkamadeed ha ku dhacdo, ha ka caago Somaliland, ha xanuunsado. Waa inuu mar dambe wax weeyaan aanu kusoo dhicin Somaliland. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin bay.